Ururka Walaalo Isjeel may ku mid yihiin ururada samafal ee ku jara dalka, maynayon helaynin sidii on haqabtira lahaayeen baahiyo haysada dadka danyarta eh ee ka jara kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyadoo la guda jaro bilo barakaysan ee Ramadaan yayo ku qayb qaadayaan afurinta walaalnyojo danyarta eh, iyadoo ku dhowaad 300 oo qof maalin walba iyo afuran suubiyayaan. Qaar ku mid ah dadka danyarta ee ku faa'iidaysaday afurinta ya ku mahadnagay.
Ilaahay wiino waahida aakara alle janno allihii ka geli, bushiga allihii ku wareeji, baaha yanoo biyeenna baraka allihii sii, Ilaahay bogolka waala adduunka layli murmay, aakara janno alle geli. Ilaahay wiino waahida dhulka ku nagnay, samada allihii ku aqbala, samada allihii ku aqbala.
Sayidina Maxamedin wasalam. Dadka walaaladana ah nin dadaalan oo aragday meelo jiraan khayr Alle hisii.
Mahadsantiin jaanidii haadhiibiteen do-aysantiin eedan mahadsantiin intan walaal ee walay afuridii is haadhiibinteen intan dhon siin do-ayohan ini Ilaahay khayr siin waafaji unageedin baahri Ilaahay siin kuweelu dhammaan siin saa siinka do-ayaan.
Gudoomiyaha fulinta ururka Maxamed Cabdulaahi Aadan iyo afhayeenka ururka Maxamed Abuukar Maxamed oo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlay maybayo sheegeena anti ururka ku gohonta haqabtirowka baahiyo haysada dadka danyarta ee ka nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Waa gruub khayri eh oo sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad ansurun ini afuri walaalo on helo korna afurinta. Marka sidaysan arag haytan geeka waa maalintii 16aad oo un ansuubihayna dadka barakacyaalka mise dadka tabaalaysan oo afurkan helo korna. Waa inka badan maalintii 250 qof iyo afurin ansuubiyaani. Runtii dhammaan ummata Soomaaliyeed lankasto kheer jeel ama iniisu wal sadaqaysada jeel waa waliba anka baaqay iniisu bilo Ramadaan ka faa'iidaysada sadaqada, maadaama markastiya faylata waliba eed an sii fayle bilo Ramadaan markilaka jara eeda muhiimagata.
Samafalyaalka gruupka Walaal Isjeel wali wadena in badan samafalyaal badan oo wanaag badan oo eh intii oo dadsho iyo deegaansho horumariyaan. Runtii madii argaan sanadkun intii dadkii oo samafalyaal, dadkii oo barakayaalka haayaan oo magaalada Baydhabo degnaayeen an awoodna afurinta oo geeka aan baahanyin intii wallen qobada way suubiyana maylaraayo is geeko soon maraha ilaa laka bilaabo soonka bilaawshay may wadaanaha afurin. Wali in sheegane walaalo muslimiinta ah caalamka meel kastoyo ku rogan, wali in sheeganaha anti ka qeyb qaadadan sidii dadka tabaalaysan wallan ku qobada lahay iyo dhammaan anti awooda in dadkun wallan qobada. Runtii dadkun beerosho faladaayan, hoolasho daagsadaayan, anti walaala sansiya lere anti la kuusi buush laha kuusi hatana geeka inta baahi ka dhamaaya ayta. Runtii qof kasta oo muhsan eh, qof kasta oo jeel dadka intii walan qobada, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ere xasuusan lan tanaalul birra xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Lan samafal iyo wanaag ma deerasan ilaa wali isin jeelin isin ku dhiibasan yaana liley. Walaalayaal, wali jeelanay haddii una ana samafalyaalka gruupka Walaal Isjeel oo shaqeey la aasaasay sanadka markii hay 2007dii, 2017dii bili koowaad tobanshe ilaa up to now ka shaqeeyahay samafal. Isla sanadkuna hatana dhabarka saaraday intii maalintii is afuri ankeraan 250, 300 qoys is afuri. Geekana unsurunyi maylaraayo is wanaagas inteeganyi maylaraayo is walis anka baahanya walaalaha muslimiinta ee meel kasta rogan anti garabisaaga si khayraadkana iska kaalmaysan.
Ururka Walaalo Isjeel may la aasaasay 2017, markaasi oo dhatugna mayo wadana dadaaliyo inka jaran sidii oon samata bii lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed ee ka nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.